قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بلغوا عني ولو آية. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa qeyb kale iyo barnaamijka Raad Wanaag. Mowduuca maanta aynu kusoo qaadanayno barnaamijka Raad Wanaag waxa uu ku saabsan yahay fahamka iyo farqiga u dhexeeya marka aynu leenahay iimaan iyo islaam, ama mu'min ama mu'min, qofkan waa mu'min ama muslim markaynu leenahay. Sidaynu la soconno, diinteena ayaa inoo sheegtay qofkii laga helaa muxuu ahaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Maxameda rasuulullah, iqaami asalaat, iitaai azakaat, walxaj wa soomi Ramadaan. Qofkaasi waa waxaynu inoo sheegaya ama ay noo sheegaya inay diinteena inoo sheegaysaa inuu muslim yahay. Qeybta kale oo iimaanka ah oo mu'minka ama iimaanka waa an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilqadri khayrihi wa sharihi. Qofkaasina waa qofka iimaanka, qofka laga rabo iimaankiisu inuu sax yahay oo isagana intaas inuu la yimaado ah. Marka farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Kan waan kasoo sheekeynay. Islaamkii waxaa laga rabaa layiri muxuu ahaa arkaanul islaamki inuu la yimaadaa. Iimaankuna waa arkaanul iimaan ayuu leeyahay, isagana waa inuu la yimaadaa. Marka markaynu fiirino labadaba waa isku wada mid. Markaan dhinac loo fiiriyo oo isku wada mid, midna midka kale kama maarmo, waayo midna qofna lama imaan karo qeyb ka mid ah qeybtan qeybta kale uu iska daayo, ama inuu iimaankii la yimaado uu is yiraahdo islaamkii wixii laga rabayna waa iska dhaafaya, ma soconayso, ma shaqeynayso, waayo labo isku xiran oo qofka laga rabo. Islaamka, arkaan islaamka waxay inoo sheegaysaa, inoo sheegayaan meesha inooga cad, waa in qofka la yimaada acmaasha waxa la yihahdo muxuu ahaa acmaal aljawaarix waxa la yihahdo, oo ah sida salaadii iyo soonkii, zakadii, xajkii, wixii lamid ah, oo uu la yimaado muxuu ahaa acmaal aljawaarixna waxaa la yihahdaa sida ayadda inoo sheegtay markuu Ilaahay uu rasuulkiisa uu la hadlayay uu lahaa: yasaluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum alطayibaatu wama callamtum min aljawaarixi mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum allahu fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu isma Allahi calayh wattaquu llaha ina Allaha sariicu lxisaabi. Suurat Lmaa'ida aayadda uu Ilahay ula hadlayay. Marka waa xubnaha jirka ayaa markaas laga wadaa. Xubnaha jirka waa in laga helaa markaas oo kale ficilkii laga rabay in salaadii marka la tukanayo, ilan waxaa la isticmaalaa indhihii iyo carabkii iyo dhegihii iyo waxaa la isticmaalaa gacmihii iyo lugihii, wixii dhanba iyo wixii kale lamid ah, intaasaa la isticmaalaa. Marka acmaal aljawaarix kuwaas ayaa la yihahdaa. Marka waa in qofka intaas laga helaa, laakiin haddaan laga helin keliya muslimnimadu keliya ma ahan, ama qofka waa muslim laakiin lama dhigi karo iimaankiisu qofkii haddii uu intaas la yimaado iimaankii ay ka maqan yihiin, meesha waxaa soo galaya muxuu ahaa qof muxuu ahaa faasiq oo kale ayaa, munaafiq ayaa soo galaya. Marka macnaha wixii ma jiraan. Iimaanku waa waxa niyadda qalbiga ka yimaada oo ah cabsida Ilaahay ay ku jirto, iimaanku meeshuu ka yimaada. Laakiin marka qaacida ayaa jirta oo dhehayso kullu mu'minin muslim walaysa kullu muslimin mu'minan, oo ah qof walbo mu'mina waa muslim, laakiin qof walbo oo muslim sheeganayo micnaheedu ma aha mu'min. Marka waxaa ku jira munaafiq ayaa ku jiro, faasiq ayaa ku jiro. Marka qof walbo muslim ah lama dhihi karo waa mu'min. Marka mu'minka waxaa la yihahdaa qofka uu Ilaahay wixii uu faray siduu u faray u fartoonaada, wixii uu ka reebeen maaragtay siduu Ilahay uga reebay uu ka reebtoonaada ayaa la yihahdaa qofka mu'minka ah. Qofka muslimka marka culimadu waxay ku fasireen Labadan kalimadood mid ka mid ah haddii meel lagu sheego, midba midka kale ayuu tilmaamayaa. Mathalan oo kale, islaamkiyaa meel lagu sheegay, keligiisa meel lagu sheegay, wuxuu tilmaamayaa iimaankii. Iimaankiyaa meel lagu sheegay, micnaheedu wuxuu yahay wuxuu tilmaamayaa islaamkii uu tilmaamayaa. Laakiin haddii ay wada kulmaan, meel keliya lagu sheego, labadooda wada socdaa meel lagu sheego, laba macno ayay yeelanayaan, isku macno ma yeelanayaan. Markaas oo kale islaamkiina wuxuuna yeelanayaa macno kale, iimaankiina macno kale ayuu yeelanaya. Markaas oo kale isku macno ma yeelanayaan. Marka qofka mu'minka waa qofka haddaan kasoo sheekeynay oo ah wixii qalbiga ka yimaada, waxaa rumeynta qalbiga ka timaada siday tahay qofka uu qaato. Muslimkana waa qof muxuu ahaa daahirka wixii loo jeedo, qofka masaajidka aadaya oo kale, salaadii kula tukanaya, muxuu ahaa acmaasha dhan uu sameynaya. Micnaheedu ma aha, laakiin ma dhihi karno muxuu aha qof mu'min waaye. Marka ninka mu'minkana waa labadii wixii wuxuu la yimid, muxuu aha ficladii wuxuu islaamnimadu la yimid iyo wixii ahaa iimaankii, intaasuu dheeryahay. Marka qofka mu'minkaa sifaadka uu leeyahay waxaa ka mid ah sida aayadda inoo sheegtay suurat lmu'minuun: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquuna ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa ayaa la yihi. Marka waxaa la yihi inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum, waa haddii lagu dul akriyo dikriga Ilaahay, lagu dul akriyo qofka mu'minka, quluubtoodii ayaa cabsata ayaa la yihi. Cabsidii Ilaahay, macnaha qudradiisii Ilaahay iyo aayadiisii haddii lagu dul akriyo, wuxuu dareemaya marka waxaa u imaanaya cabsi Ilaahay ayaa u imaanaysa. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, haddii Ilaahay aayadihiisa qur-aankii lagu dul akriyo, wixii micnihii ayuu fahmaya. Macnaha markuu fahmo, waxay u ziyaadinayaan dikrigaas Ilaahay lagu dul akriyey ayaa waxay u kordhinaysaa baa la yihi, iimaankiisii baa kordhinaysaa, ay u kordhinaysaa. Aladiina kuwaas waxaa la yihi aladiina yuqiimuuna asalaata, waa kuwa salaada ooga, wa mima razaqnaahum yunfiquuna, oo wixii Ilaahay uu ku arsuqay uu siiyana wax ka bixiya weeyaa la yihi kuwaas. Marka ulaaika baa la yihi, marka ulaaika hum almu'minuuna xaqa. Marka ulaaika waxay tilmaamaysaa waa kuwii haddaan soo sheegnay oo ah markii dushooda lagu akriyo Ilaahay ka cabsada, aayadihii Ilaahayna lagu dul akriyona oo iimaankii u kordhaya ayaa la yidhi kuwaas waayo, oo haddana salaadooda oga, wixii Ilaahay u dhiibtay wax siiyeyna uu wax ka bixiyaa. Ulaaika kuwaasay u noqotay ayaa layidhi ulaaika hum mu'minuuna xaqan lahum. Markaas xaqa kuwa mu'miniinta xaqa la sheegaya waa kuwaas. Marka waxaa ku sheegaya marka farqiga u dhexeeya qofka munaafaqa ah, isagu wuu fududaysanayaa, muxuu ahaa wax walbuu fududaysanayaa. Maanta hadduu munkar arko uu meel ku arko, waxba ma arko. Haddii uu arko, muxuu ahaa ii sheeg, maanta oo kale TV-gii ayaa wax ku jira ama mobiladii maanta aynu daawanayno ayaa wax walba munkaraad ku jiro. Qofka munaafiq ah waa muslim, lama dhihi karo gaal waayo, lama dhihi karo waa muslim, laakiin wax uma arko, iska daawanaya, wax walba iska fiirsanaya, qaawnadii iyo wixii Ilaahay uu ka reebay dhan ayaa ku jira meesha. Technology maanta wax walbo, wax xun iyo wax fiican waa ku jiraan. Marka waxaa xun oo meesha ku jira uma arko, maantana uu iska dhex dabaalanaya, internetku iskaga jira, wixii oo maaragtay diintu fartay inuu sameeyo kuma dhaqmayo. Laakiin masaajidkii wuu kula aadayaa, salaaddii buu kula tukanayaa, xajkii buu aadayaa, muxuu ahaa wixii la rabay ficiladii oo qofka islaamka wuu kula sameynaya. Laakiin waxaa ka maqan iimaankii ayaa daciif ah. Waayo iimaanka markuu daciif noqdo, waa tii xadiiska nabigeena Maxamed sal allahu alayh wasalam hadda koraan kaga soo sheekeynay uu noo sheegay. Waxaa la yidhi qofka marka uu munkarka arko waa inuu gacantiisa adeegsadaa oo iska leexiyaa. Haddii uu awoodi waayana, waxaa la yidhi waa inuu hadlaa oo muxuu ahaa uu la hadlaa. Haddii hataa uu arko meeshii uu yirahdo waxaan wareejiya, waa munkare. Hadduu awoodina waxa faman lam yastadi fa bilisaanihi, faman lam yastadi fa biqalbihi baa la yidhi. Markii dambe marka qalbiga ha ka naco. Wadalika muxuu ku tusaya xadiiska marka? Wadalika wuxuu yidhi xadiiska, wadalika adcafu aliimaan buu yidhi. Kaasi waa iimaankii oo daciifay. Marka waayo haddii wixii adiga aad qaad weysay oo diinta kuu sheegtay oo munkarka ahay Ama ha yaraado ama ha weynaado, waa munkar. Munkarku waa de wax xun kulley, wax ay diintu sharciga diinta shareecada noo sheegtay oo ah in layska ilaaliyo. Marka qofka hadduu iska ilaalin waayo, iimaankiisaa daciifay. Marka iimaanka markaynu ka hadlayno waa taqwada Ilaah, qofka Ilaahay uu ka cabsanayo oo wixii Ilaahay uu ka reebay uu fahmayo, maarata waxaana inay wax xun yihiin, wixii wanaag ahna maarata uu ka qaato. Kaas ayaana farqigaas ayaana udhexey. Laakiin kii kan muslimka ah islaamnimadii wuu wataa. Waad arkeysaa dad badan oo inaga mid ah masaajidkay kaaga horeeyaan, muxuu ahaa, salaadii iyo wixii oo dhan, sunnadii iyo way kula tukanayaan, laakiin markii la yimaado meelaha munkaraadka iyo waxa uma arkaan, waa caadi bay u tahay. Marka waxaa kuu sheegaya marka kaas oo kale lama yihahdo mu'min waay, lama yihahdo. Mu'minka waa kaas haddaan kasoo sheekeynay oo ah waa midka Ilaahay uu kaga dhow yahay ninka muslimka. Muslimka marka la yihahdo waa caam, mu'minka marka la yihahdana waa wax khaas ah oo qofka Ilaahay ka cabsaday keliya ay u khaas u tahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii Ilaahay ka cabsaday ee u hogaansanaaday, muxuu ahaa, wixii Ilaahay uu faray, wixii uu ka reebayna Ilaahay ka reebtoonaata uu Ilaahay uu naga dhigo. Waxaana loo baahan yahay qof walbana maaragtay inuu uu ka adkaado naftiisa iyo shaydaanka, waayo waxaanoo dhan macnaha waxaa keenaya waa nafta iyo shaydaanka ayay ahaatay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu nagu hago wadada toosan. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين.